Dowladda dalka Mareykanka ayaa in ka badan 630 milyan waxa ay ku deeqday dalal ay qayb ka tahay Soomaaliya. Deeqdan oo ay ugu talagashay dowladda dalka Mareykanka inay kaga qayb qaadato samata bixinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dalalka Yemen, Koonfurta Suudaan, Nigeria iyo Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo dalalkaasi dowladda dalka Mareykanka ay gaarsiineysay. Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay in dalalkan deeqda ay guddoonsiisay dowladda dalka Mareykanka ay ka ogan yihiin xasarado bani'aadinimo tii ugu xumayd muddo laga joogo 70 sano. Dhaqaalahan ay ku deeqday dowladda dalka Mareykanka wadamadan ayaa imanaya xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump dhowaan uu ka qayb galay shir lagu soo gabagabeeyay dalka Jarmalka, kaas oo ay ka qayb galayeen madaxda ku bahowday wadamada la isku yidhaahdo G20.